Waxaan ku weydiiyey, Baabajeyow, ma maqle? Nin hadda saaxiibow, dad badan oo aan anigu ka mid ahay, Baabajey wuxuu noo sheega ma aaminayno, wallaahi been maaha.
Si fiican.
Ani waxaan aaminsanahay Baabajey prank-ii kugu samaynaa maanta dhan. Micnaha hadda markaa filimka aa meesha duurka jafaysay, gadaal xoogaa waa shakiyey. Markaasaa indhahii kuu barareen aan arkay. Micnaha dee nin duurgal aan hano waa ahay, moogta duurka waa aqaanaa, xeerarkaas waa garanaa. Ada dhan qubays markaa weysid, qoraxda kugu dhacdo, kaneeca iyo balaayo bahalaa kaa cunaya xitaa meesha oo kaneeca cabala allergy kugu kaca.
Si fiican.
Xaaladaada markaa fiirshay, micnaha inaad been sheegayn xoogaa ila yara noqoto wax yar, laakiin intii hore aan kasoo dabcay.
Maya, Soomaalidu waxay tiraahdaa beentaada badatay runtaada dambe u baasbaxdaa. Waxaan la yaabaya ma aha, waa waxaan aniga geystay. Qof walba waxaa la dhahaa wuxuu geystaa lagu abaalmariyaa.
Si fiican.
Aniga marka hore anaa iska kaftami jiray, iska cayaari jiray, dadkana waxay kala saari waayeen runteeda iyo beenteeda. Laakiin mar walbo qofka been leh maalin walba ma sheegi karo. Mar marka qaar laakiin markay waqti xadirkaas runtoo kale ee imaado, qofkii ugu horreeyey oo markii hore beenta aad u sheegto runkaaga malaynaya, gadaalna ka ogaada inay been noqotay, markay runta aad u sheegtay xataa ma Aamina, wuxuu isleeyahay waa been.
Okay, Baabajey, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Weydii.
Adiga Xasan Toob, Xasan Toob ninka la yidhaahdo.
Si fiican.
Iyo adiga, haddii la yidhaahdo qof baa Soomaalidu aaminaysa, yaa isleeda way aaminaysaa?
Xasan Toob.
Xasan Toob baa isleedahay?
Haa.
Okay. Gobolka Banaadir markaad joogteen, adiga Xasan Toob, yaad islaheed bulshadu wax ay la yaabaan oo waaliyo u soo bandhigaa labadiin?
Aniga.
Okay. Adiga ma maana arkaba adiga adoo Taliya Laandheere waraysanaya Xasan Toob. Waxaa aragnay Taliya Laandheere oo cabsi cabsiyo.
Eera maxay tahay? Khabriyaan bagalay be, ani maxaa dhiman ba adig?
Aniga filinka qamriga ma daawan moogta ilaa hadda, dhagahayga dhegtile ka maqlaa.
Haa, anaabi isduugiye, maxaa kaloo dhiman bad? Qof la wareysayo maxaa ka rabtaa? Anaabi isduugibe.
Waxaas yaa kugula taliyey, saaxiibow? Muwada la taliyaal lahayn?
La taliya ma lihi. Fiir, horta aqoon la'aanta waxa waaye iftiin la'aan markii la dhahay been ma aha. Qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoonta way celisaa. Laakiin markaa fiirinaysid oo keliya intay wax kaa soo geli karaan oo aadan fiirinin waxaan aad samaynaysid maxaa kaaga imaan karo, dhibkeeday horta leedahay.
Si fiican.
Qofka markii waarid uu yahay oo xoogna uusan wax ku dhacsan karin, calaashaan xamaali inuu galo, intuu qalin qaato meel fadhiistana aan wuxuu qora aan saxiixi karin oo haddana aqoon waxba aan ku qaadanaynin, oo ay tahay maskaxda in la maalo, calaashaan wax la curiyo, fikradda meel qaldanay mararka qaar kula gelaysaa.
Waa gartay.
Marka ani barnaamij anoo YouTube ka raadinayo, challenge aan sameeyay kan isoo waxaan dhahay Soomaalida kan cid samaysay ma lahan, yaa lagaaga horumarin. Haddaa samayso waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo kaleete sida speed oo kaleete iyo dad oo micnaha challenge fiican ay kuu noqonayaan isdhahay marka.
Cunug Fikradiisa kana dhicid oo aad duugtid ma weydi?
Bes. Qof kalaa, bismillah, Kabtan Baara markaan u sheegay 3 ber gurigeyga ma imaanin.
Wallaahi.
Waxaan dhahay challenge oo qabri la galaayaan sameynaynaa, orodko orda guriga 3 ber ma imaanin.
Kabtan Baara waa kaa diiday.
Ah, Idrisna waa jiranooba ii keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hay, saaxiibada hadda ma isku fiican tihiin, Kabtan Baara iyo Idris iyo?
Dadkaas weligeen iskuma xumaanayne. Marka kadib waa fikiray, waxaan dhahnayo hadda adi ab aa samaysid ka waran? Haye, sanduuqaan soo qaad. Sanduuqa marka see loo sameeyey waayo? Sanduuqii waxaa loo sameeyey qofka gaalka marka inta kii lagu ridayo camal. Ana marka waxa markaa matalooyin waxaan u matalooyaa sida iyagu u sameeyaan camal, hataa wax ma ka bedelooyinba. Miyay maqashaa?
Haa baaba, haa.
Nin guddoomiye igu qaali waa isoo wacoya oo TikTok dhan in looga baxana mudan oo meeshaan igu haayo. Marka waa kuusoo gaabinaa. Kadib waxaan sameeyey hooshii yaan gudagalay. Waxaan dhaha marka Muqdisho dhexdeeda kama samayn kartid, wax suurtagalaya ma aha. Ka waran haddaa baadi aada? Baadiyaan aada. Marka cidaan u martinay, ciddiyaan meesha ugu sheekeysanay. Marka ciddii iiga ma fahansano, waxay isleeyihiin waxaan uu qodanayo iyo Waxa lagu duuba isla kaamirada wixii ba la yaaban yihiinba, ilmihiiba socodkeygay ba la yaabanaayeenba, xoolihii ilmihii raacayeen. Marka ani socdo socodkeygay soo daba socdaanba, anay ila yaaban yihiinba. Kadib bay banaanaa imaanay, meeshiyaa la ii qoday, dadkii meesha joogayna na caawiyeen. Sanduuqii markaan meesha gashtay, odayga markaasas bayaabiba, aryaa waxay tahay he halka jiiska waa isduugo waayay ama maha noogu dhintaa nala qabsadaa arma sugaan dhahay adiga anaa barnaamijkan ka maya ogolaa maayo. Dad ay la isku qabsada meesha. Markii laysku qabsaday aan marka dambe fahansiinay, fiidiyoogii caddaankii aan tusnay, ah aryaa halkaa haddaan fahmay waxuu sameeyhaa, waxay ay sameeyhayaan caddaanka sameey, aan ku aragnay sameey, inta usigta, inta usigta, waa galay le godkii. Bacdeen markaan galay oo kaamirada waxyaabo badanaa laga jaraye ee aan dhahay carada igu shuba, aan midkii wuxuu sameeyey marka caradii godkii marka sanduuqa geesoo ka duleelaa ilaan mee qofka meel ka neefsado u baahan yahay. Ana oxygen ma haysta, mogtahay, ilaa cara haddii lagu shuban dhibaa imaanayo. Caradiyaa marka uu zaa'id iigu shubano.
Si fiican.
Kadib marka sanduuq labaadaan watay, sanduuqii labaadaan galay, waxaan ka dhigay marka inaan sanduuqii oo toos qabrigii loogu duugo carada inaan ku dhex jiraan ka dhigay. Sidii adiga aan ku sameeyey barnaamijkaas, laakiin waxay iga ahayd wax lee ku helmooye, waxbaa kaa halaawaa isma dheheenin.
Wax ma ku heshay?
Wallahi fiideoga waxoogaa waa la daawaday, laakiin sumcad xumo ay hadda fiiri midaan oo kaleet. Hadda anigoo dhibaato ku jiray, keen ku jiray, isha wax iga soo gaarin agteeda, rafaad badan galay, in lay aamini waayo ii keenay. Macnaha lacagta iga soo gashay waxaa iiga daran sumcaddeedii hoos u dhigeen iyo inaan lay aamini waayo.
Jugta ayaa kugu dhuftay isha kaaga taal.
Jugtaan qofa micnaa ku ximbaaraya mota in meeqaa la socday, 12 kilomitr camalaa la socday. Qofaa marku ximbaaraya, mar carabaa ku ximbaaraya, mar wiilo Soomaaliya ay ximbaarayeen. Qofka marka cabaar markuu socdo meesha dhiiqi waa laga dhacaa, waa ka dhacaya. Marka intaa jug ku dhufta feeraha ada jug badan ay soo gaarta adi.
Adiga maa lagu xambaaraya?
Ha, meesha mala ma dhawa keenta, waa dheertaa wallahi billahi tala saaxib. Ah, maya, dadaa i gaadee inta waa meesha ugu dambeysa ay dhaheen waaba joogtaaba. Marka heestaasaan isku duubay, kadib hadda la ii sheegay in anytime la celin karo, heesta waaba ka bixiyeyba hadda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baaba, may maqashaa?
Si fiican.